Qodobada wararka. Gobolka ka tirsan koonfurta Itoobiya oo la sheegay inay xoojiyaan dhaqangelinta bayaanka xaaladda degdega ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Kusoo dhowaada warkii laanta afka Soomaaliga oon si toosa idinla socodsiinayo anigoo ah Xamdi Maxamuud. 3410 qof oo 24kii saacee lasoo dhaafay lagu sameeyey baadhitaano la xidhiidha xanuunka safmarka coronavirus ayaa waxaa laga helay 46 qof oo ka mid ah dadkaasi. Waxaana ay wasaaradda caafimaadku sheegtay in tirada dadka laga helay fayraskaasi ilaa iyo hadda ay dhan tahay 701 qof. 45 qof waxa ay ka soo jeedaan, 45 qof waxa ay meesha halka qof ee hadhayna uu ka soo jeedo dalkaasi Israa'iil, waxaana isugu jiraan 29 dhadig ah iyo 17 lab ah. Da-dooduna waxaa u dhexaysaa 12 ilaa iyo 79 jir, waxayna kasoo kala jeedaan 15 qof deegaanka Axmaarada, 13 qof Addis Ababa, 11 qof deegaanka Soomaalida, 3 qof deegaanka Tigray, halka afarta qof ee kalena ay yihiin darawallada wada baabuurta ka tallaaba xuduudka. Afar qof oo dadkaasi 34 qof oo dadkaasi ka mid ah waxa ay galeen safarro dibadda ah, afarta soo hadhayna waa dad sidoo kale la lahaa xidhiidh dadka xanuunka qaba, halka 8 qof oo kalena ayna lahayn wax xidhiidh socdaal ah ama dadka xanuunka qaba ayna la kulmin. Intaa waxa dheer, haweeney reer Addis Ababa ah oo da-deedu jirtay 32 jir oo shalay baadhitaan lagu sameeyey islamarkaana la geliyey qolka xaaladda degdega ah ayaa u geeriyootay xanuunka. Taasina waxay ka dhigaysaa tirada dadka xanuunka u geeriyooday 6 qof. Waxaa la sheegay in howlaha kahortagga iyo xakamaynta COVID-19 ee gobolada Halaaba iyo Dambaaro ee deegaanka koonfurta Itoobiya la sheegay inay sii xoojiyaan dadaalka ay waqti xaadirkan ku jiraan, islamarkaana wax ka bedelaan. Guddiga baadhitaanka dhaqangelinta xaaladda degdega ah ayaa kulan la qaatay kulan wadatashi ah la yeeshay kooxaha ka howlgala deegaankaasi, islamarkaana ku howlan sidii looga hortagi lahaa safmarka coronavirus. Waxaana wadahadalladaasi la yeeshay ka soo baxay labadaasi gobol oo looga baahan yahay inay dadaal dheeraad ah sameeyaan, islamarkaana ku aadan sidii looga hortagi lahaa xanuunka safmarka coronavirus. Guddigu waxa uu intaasi raaciyey maadaama ay goobahaasi ku nool yihiin muwaadiniin ka imanaysa dalka koonfurta Afrika ay ka soo noqonayaan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay taxadar dheeraad ah. Hagaag daawadayaal, halkaad wararkaas sida tooska uga daawanaysaana waa telefishinka qaranka Itoobiya, laanta luuqadda afka Soomaaliga. Ismaamulka magaalada Dirdhaba ayaa waxaa ka socda dadaalo ballaadhan oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa safmarka coronavirus, waxaana la sheegay in loo dhammaystiray agabyada looga hortago safmarka coronavirus hosbitaalada iyo xarumaha karantiilka, sida uu sheegaya wariyahayaga Nasrudiin Xasan.
Si looga hortago xanuunka safmarka COVID-19, dalkeenna waxaa ka socda dadaallo ballaadhan oo lagu xakamaynayo faafidda fayraska corona, waxaana la diyaariyey goobo iyo dhakhtarro lagu karantiilo bukaanada uu soo rito safmarka COVID-19. Yeka Kotebe Hosbital ayaa noqday hosbitaalkii ugu horreeyey ee waddanka lagu daaweeyo bukaanada qaba fayraska. Hase yeeshee, deegaanada dalkeenna waxaa laga hirgeliyey xarumo u gaar ah oo lagu karantiilo dadka laga helo xanuunka safmarka COVID-19. Deegaanada laga hirgeliyey xarumaha waxaa ka mid ah ismaamulka Diridhabe. Cusbitaalka guud ee Saabiyan ayaa loo doortay inuu noqdo xarunta lagu daaweeyo bukaanada uu haleelo fayraska corona. Dr Makiya Salomon oo ah isku-duwaha daaweynta xaruntan ayaa sheegay in cusbitaalka loo dhammaystiray agabyada loogu talagalay safmarka, iyada oo la raacayo fariimaha xafiiska caafimaadka, islamarkaana la howlgeliyey xirfadlayaal caafimaad oo ka shaqeeya daaweynta bukaanada uu soo rito safmarka COVID-19. Dhanka kale, Sister Maskaram Asfa oo ah maareeyaha xarunta daaweynta bukaanka ee Diridhabe ayaa xustay in loo dhammaystiray xaruntan agabyada loo isticmaalo safmarka xilliyada la daaweynayo bukaanka.
የህጻናት የማዋለጃ intensive care unit ወይም ICU የሚባለውን የህጻናት
Waxaan diyaarinay goobaha iyo agabyada carruurta iyo hooyooyinka uu soo rito xanuunka lagu daaweyn lahaa. Sariiraha karantiilka loogu talagalay waa 104, balse cusbitaalka waxaan ku diyaarinay 139 sariirood, kuwaas oo wax ka tari doona maaraynta bukaanka qaba xanuunka. Dhanka xirfadlayaasha waan ka diyaar galownay, wareeggii koowaad waan howlgelinay, halka kuwa kale marka loo baahdaa aan howlgelin doono. Marwe Lamlam oo ah madaxa xafiiska caafimaadka iyo ismaamulka Dirdhaba ayaa geesteeda tilmaantay in xafiisku uu ka diyaar garoobay haddii ay sii korodho faafidda masiibada corona.
አሁን ትንሽ ፋታ አግኝተናል ታማሚዎች ባለመኖራቸው ምክንያት። እንግዲህ ይሄ የዝግጅት
Waxa aan qaadnay tallaabooyin muhiim ah. Inkasta oo xarumaha aan haysanno ay nagu filnayn, haddana waxaan qorshaynay inaan diyaarinno goobo kale sida hosbitaalka ku yaal warshadaha oo dhowaan sariiraha aan dhigi doonno. Dugsiyada iyo kuliyadaha qaar wadahadal ayaa noo socda. Aad baan u diyaar garownay. Marwe Saxarla Cabdulaahi, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka, ayaa hoosta ka xariiqday in si looga hortago faafidda masiibada corona la diyaariyey 24 shaybaadh, kuwaas oo deegaanada bariga dalka ka caawini doono in laga hortago faafidda xanuunka safmarka COVID-19.
እስካሁን ሁሉም ክልሎች የነበሩ እንግዲህ ወደ 13 የሚሆኑ
Waxaa jirta in shaybaadhada aan haysanno qaar ayna howlgelin. Deegaanada Canfarta oo kale markii ugu horreysay waa aan bilownay, waa uu bilaabay shaqada. Deegaanada sida Canfarta iyo Soomaalida waa ay howlgaleen shaybaadhadooda, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyada oo kaashanaysa jaamacadda Jijiga waa ay bilaabeen shaqadooda. Marwe Saxarla Cabdulaahi, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka, ayaa waxay intaas ku dartay in uu bilaami doono shaqada shaybaadhka ismaamulka Diridhabe, islamarkaana uu wax ka tari doono sidii kor loogu qaadi lahaa shaybaadhada la samaynayo, maadaama shaybaadhkan marka hore uuna adeeg bixin jirin. Guud ahaan dalkeenna si loo xakameeyo faafidda fayraska, waxaa dowladdu ay wadaa dadaallo laga hortegayo masiibada corona, waxaana la diyaariyey xarumaha iyo goobaha lagu karantiilo bukaanada uu soo rito xanuunka safmarka COVID-19.
Jaamacadda Addis Ababa ayaa ansixisay miisaaniyad dhan 10 milyan oo bir si ay u noqoto si loogula dagaalamo safmarka coronavirus iyo baadhitaanada la xidhiidha shaybaadhada kala duwan. Ayaa iyadoo la eegayo sidii loo xallin lahaa arrimahaasi la xidhiidha baadhitaanada iyo mucaawinada, ayaa waxa uu jaamacadda Addis Ababa University ay guddoonsiisay howlaha. Guddoomiyaha jaamacadda Addis Ababa Professor Daso Welde ayaa sheegay in howlaha ay jaamacaddu waddo oo uu ka mid yahay soo saarista qaybinta agabyada nadaafadda sida sanitizerka gacmaha lagu nadiifiyo u qaybisay mujtamaca u nugul xanuunka iyo ku hay'adaha ugu shaqada badan.
የኮቪድ-19ን ስርጭት ለመግታት የሚደረገውን ጥረት ለማገዝ
Dadaalada loogu jiro sidii looga hortegi lahaa faafidda xanuunka coronavirus, islamarkaana ay qayb uga qaadato deeqdani, ayaa waxaanu maanta sanitizer ugu deeqnay wasaaradda nabadgelyada iyo xafiisyada hoostega. Tanina waa mid muujinaysa inay wada shaqayni naga dhexayso. Ta labaadna waa si aan uga wada hortagno cidda u nugul xanuunka iyo dadka shaqada ugu badan haya oo aynu gacan siino. Dadka kale ay haybtooda dhaqaale yar tahay waxaanu ku caawinaynaa agabyada kala duwan ee loo isticmaalo cuntada. Geesta kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda Marwe Almaas Makonnen oo gargaarkaasi jaamacaddu ay u fidisay ka hadashay ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ah sidan.
በስራችን እንደሚታወቀው የወጣው የአስቸኳይ አዋጅም ተግባራዊ በማድረግ
Sida aad og tihiin, shaqadayadu waa sidii loo dhaqangelin lahaa awaamiirta xaaladda degdega ah. Wasaaradda caafimaadka iyo xafiisyada caafimaadku fariimaha ayna siinayaan sidii loo dhaqangelin lahaa. Wasaaradda nabadda iyo waaxaha hoos yimaadaba waxay ku howlan yihiin sidii loo dhaqangelin lahaa sharcigan iyo sidii loola dagaalami lahaa dhibaatada safmarkan uu bulshada gaadhsiinayo, islamarkaana loo fahansiin lahaa bulshada dhibta ka dhalan karta xanuunkan. Maadaama ay wasaaraddan hoos yimaadaan waaxo badan ayaa loo siiyey deeqdani taageerada ah. Waxaan kula dardaarmayaa dadkaanu wada shaqayno inay ilaaliyaan lafahooda kana taxadaraan xanuunkan si ay bulshada inteeda kale uga ilaaliyaan xanuunka. Magacayga iyo magaca kan wasaaraddaba waan idinku mahad celinayaa. Ciidanka gaashaandhigga ee qaybta waqooyi ee dalka ayaa gaadhsiiyey gargaar dadka danyarta ah, sida uu warbixinta warka inoogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Ciidanka gaashaandhigga ee waqooyiga Itoobiya ee ciidanka hawada ah ayaa gargaar raashina kala duwan gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Maqale, waxaana uu shacabkaasi uu islamarkaasina gargaarkaasi kala duwan la gaarsiiyey ay yihiin raashin kala duwan oo islamarkaasina si ay uga soo kabtaan shacabku dhibaatada iyo saameynta uu leeyahay viruska corona ee dhaqaale xumada u horseeday. Coronel Luul ayaa waxa uu sheegayaa in taageeradaasi ay siiyeen ay tahay mid ay ciidanku ay iyaga oo raashinka iskood inta isaga jireen ay ugu deeqeen shacabka dhibaataysan, waxaana gargaarkaasi oo ay ku sheegay markii ay bixinayeen in uu aanay ka maarmaynin iyaga oo ay shacabkooda dhibaataysan yihiin aanay iyagu adkaysan karin, saas darteedna wixii ay hayeen ay ugu deeqeen shacabka danyarta ah ee dhibaataysan. Waxaana ay sheegayaan qaar ka mid ah xubnihii kasoo qaybgalay munaasabadaasi lagu guddoonsiinayey dadka danyarta ah raashinka iyo gargaarka kala duwan ayaanay ku sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin dadaalkaasi, loona baahan yahay in qaybaha kale iyaguna maalqabeennada iyo weliba qaybaha kale shacabku ay taageeradooda ay ka geystaan sidii dadkaasi danyarta ah loogu taageeri lahaa, maadaama xilli ay coronavirus uu saameyn weyn u geystay dhaqaalaha iyo nolosha dadka, sidaas darteedna loo baahan yahay in cid waliba ka qayb qaadato taageerada lagu taageerayo shacabka danyarta ah ee ku nool goobtaasi. Waxaana guud ahaan la sheegay oo ugu baaqeen inay sidoo kale maalqabeennada kala duwan ay ka qayb qaataan.
Mashruuca biyogelinta magaalada Goday ayaa waxaa la sheegay inuu dhismihiisu marayo 34%, waxaana la filayaa in lagu soo gabagabayn doono muddo 8 bilooda, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan marka uu mashruucani dhammaado dadka ku dhaqan magaaladaasi Goday, sida uu warbixinta warkan inoogu falanqeynayo waryahayaga Nasradiin Xasan.
Magaalada Goday waa magaalada labaad ee marka laga yimaado Jijiga ay ku nool yihiin shacabka ugu tirada badan ee deegaanka Soomaalida. 2 sano ayaa ka soo wareegtay markii la bilaabay qorshaha dhismaha mashruuca biyogelinta Goday, taasoo loogu talagalay in adeeg uu siiyo 200,000 oo qoys. Balse marka loo eego tirada shacabka oo soo kordhaysa, waxaa shacabka aad u saameeyey biyola'aanta ka jirta magaalada oo isa soo taraysa marba marka ka dambaysa. Haddaba si looga baxo baahida biyaha, dowladdu waxay 10 bilood ka hor bilowday in ay dhisto mashruuca biyogelinta ee maamulka magaalada Goday oo laga samaynayo kaydka webiga Shabeelle. Waqti xaadirkan waxaa la soo gebagabeeyey 34% dhismaha mashruuca, waa sida uu sheegay Injineer Habtamo oo ah la taliyaha mashruuca biyogelinta ee magaalada Goday. Injineer Habtamo ayaa hoosta ka xariiqay in marka la dhammaystiro mashruucani uu maalintii soo saari doono 8396 mitir cubic oo biyo ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka reer Goday. Geesta kale, duqa maamulka magaalada Goday Mudane Cabdulaahi Cali ayaa dhankiisa sheegay In biyo la'aan baahsan ay ka jirto magaalada, islamarkaana shacabku ay dhibaato kala kulmi jireen inay helaan biyaha nadiifta cabka.
Waxaa kale oo ayana dhibaato ahayd magaaladu marnay biyo nadiifa mayna helayn.
Duqa ayaa waxa uu intaas ku daray in shacabku ay ka heli jireen biyaha ceelal la qoday wakhtigii Xayle Salaase, islamarkaana ay la soo daristay shacabka caafimaad darro uga imaanaysa biyaha ay cabbaan. Balse waxa uu xusay in mashruucani uu door weyn ka qaadan doono biyo la'aanta ka jirta Goday waa marka la dhammaystire. Geesta kale, Mudane Maxamed Isaaq oo ah madaxa xafiiska biyaha ee maamulka magaalada Goday ayaa waxa uu tibaaxay in lagu dhammaystiri doono mashruucan 8da bilood ee soo socota, islamarkaana shacabku ay ka faa'iidaysan doonaan mashruuca dhismaha biyogelinta ee Goday.
Xilliga la siiyey inuu ku dhammaado ee heshiiska lagu galay wuxuu ahaa sanad iyo 8 bilood.
Mashruuca biyogelinta ee magaalada Goday oo la filayo in sanadka 2030 uu adeeg siini doono bulshada ayaa noqonaya mashruuc adeegiisa bilaabi doona dhowaan.
Hagaag daawadayaal, markana wararka deegaanka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda COVID-19 ee deegaanka.
Sanadkan 2012-ku sanad wuxuu ahaa roob badan Ilaahayna siiyey oo dhulku aada u fiicnaa. Dhulka la qorsheeyey in la beero sanadka 2012-ka wuxuu ahaa 444,291 hektaar buu ahaa. Marka dhulkaas waxaa la beeray macnaha 466,089 hektaar. Macnaha dhulkii qorshaysan dhul ka badan ayaa la beeray, waayo roobkuna wuu fiicnaa. Waxyaala marka hore qorshahan ku jirin oo la beeraa jirta, qamadi oo kale la beeray, intii ka badan sida Shabeel oo kale laga beeray. Dhiirigelin macnaha roobka badani keenay. Wax soo saarka qorshaysnaa in la beerana waxaa 12,194,200 oo kintaal oo isugu jira firileyda, khudradda, geedmiroodka, waxyaalaha kala duwan ee la beerto. Laakiin wax soo saarka soo go'ayna uu ka badnaa, waxaa 12,916,993. Marka xaddiga wax soo saarku sanadkii dhaweyd uu ka fiicnaa xaddigii la filayey. Roobka oo fiicnaa iyo dadka oo dhulka wax badan ka tabacday baa keenay. Sanadkan hadda aynu dee waxaan u diyaar garoobin haddana sanadka 2013-kii xilli beereedkiisii, waayo dalagga hadda la beero waxa la goosan doonaa 2013-ka. Marka qorshaha 2013-ka markaan eegno, dhulka inay beeradaan la rabo waxa weeyaan 475,506 hektaar. Dalaga laga filayna waxay tahay 13,792,800 kintaal. Laakiin taa waxa dheer, maadaama sanadkan ay dhib uu jiro xanuunkan saaf mareenka ee loo yaqaano COVID oo caalamka fara ba'an ku haya, lagana yaabo inuu yareeyo cuntooyinkii waddamada u kala gooshi lahaa, in dee waddan kasta uu isku tashado waa laga maarmaan. Marka waxaan sameynaa qorshe gaara oo wax soo saarka beeraha kan caadiga dheer oo nidhi COVID aan ugu magac darro. Kaas wuxuu noqonayaa marka ku xoogga la saaro meelo gaara, sida maaragtay gobolka Siti qaybo ka mid ah, gobolka Faafan, gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka Afdheer iyo gobolka Daawo. Ilaa 11,000 hektaar oo goboladan ku yaalla ayaanu si gaar anagu ula soconaynaa, kooxaanu ku qoraynaa marka la socda beeraleyda intii suuragal waxaan isku dayna inaan ka caawino abuurka. Waa meelahan gaarka. Meelaha kale abuurkoodii waa loo geeyay wixii la heli karayay, abuur ku filan oo dee 100% daboolaya inta badan ma jiro. Marka haddaan bilaabayna hawsha already degmooyinka waxaan samaynay, waanu sii sheegnay gobollada. Ta kale, sanadkan 2013-ka waxaa qorshaha ku jira oo hadda aan bilownay in degmooyinka aan siino qoonde wax soo saar, oo la yidhahdo degmadaasi waa inay intaas oo dhula beerto, intaasoo dalagna soo saarto. Waa inaan isku tashanno. Marka qorshahaas si fiican buu noogu socdaa. Waxaa kaloon isku daynaa dhowaan in sanadkii 2012 wixii soo go'ay sida qamadiga, hadhuudhka iyo maaragtay geleyda waxoogaa aan ka iibsano beeraleyda, kuwa tayadooda fiicnaadee soo saaray in waxoogaa laga iibsado oo kayd aan ka dhigano. Marka waxay ku xidhnaan doontaa tayada macnaha iyo ciddii soo saartayna in aada loo baaray noqonaysaa, amaha mid cid kasta laga iibsanayo. Beeraleydii soo saartay ee wax tayale weli haysata in maaragtay laftigeeda qorshaha lagu darsaday noqon. Wacyigelintiina waxaa la sameeyey guddiyo kala duwan baa la sameeyey. Hadda shirka degmooyinka iyo gobollada wacyigelinta way socotaa in wax soo saarka ay xoogga saaraan. Xukuumad ahaana waxaa jirta shirar kala duwan oo madaxweynaha madaxweyne ka hogaamiyo oo laga hadlo arrimaha wax soo saarka ayaa jira. Arrinta kale waxa weeyaan arrintan ayaxa. Ayaxu saameyn aada u badan buu ku hayaa geeska Afrika iyo caalamkaba.
Ayaxana 70 sano waa ayaxii ugu badnaa ee na soo mara wey. So waxyaalaha loo maaragtay arrimaha sababa waxaa ka mid ah ayaxu inta badan wuxuu ka yimaadaa Yeman, dhulkaasu ka yimaadaa. Yeman dowlad kama jirto. Waxa dhacaya dee meeshii lagu kantaroolayay markii lagu kantarool lagu xakameyn waayo wuu soo gudbayaa. Dhinaca Soomaaliya xakameyn adag lagama sameynin. Marka hadda waa inuu inagina soo galo. Marka ilaa 61 degmo ayuu saameeyey, laakiin 33 degmo ayuu iilkii ku dhalay, baalkiisii marka uu ku dhalay, waantii ku dhalay, oo haddana heerkii wuxuu marayaa, heerkii weli aad aanu u duulin buu marayaa. Marka waxaan isku daynay inaan xakamayno. Si aan u xakamayno waxaan samaynay in meelo dhowr ah oo airport yale aan dhigno suntii. Tusaale Dirraba waxaanu dhignay suntii iyo shidaalka diyaaradaha. Qabri Dahar waan dhignay, Jigjigana wuu yaallaa, Godayna wuu yaallaa. Waxaa kaloo la diyaariyey laba helicopter oo sameeya maaragtay surveyga ama meelaha baabuurta aanu geli karaynin soo eg ayaxu si uu joogo. Saddex diyaaradoodna way yimaadeen oo kuwii buufinaya, laakiin diyaaraddu waxay buufin karaysaa ayaxu markuu aad u badan yahay ee dhul badan u haysto, ugu yaraan 250 hektaar markuu haysto ayay maaragtay diyaaraddu buufin kartaa. Diyaaradda mid baa roobkii shalay uu dhaawac yaro gaadhsiiyey, mid baa noo imanaysa kale iyaduna. Marka tan aan la dayactiro iyo taas markay timaado diyaaraddu afar bay noqonayaan marka laga reebo labada helicopter. Waxaa kaloo jira 12 baabuur oo haamahan maaragtay wax lagu buufiyo ay ku rakiban yihiin buufintii hadda wada. Waxaa kaloo buufintaan ku sameynaynaa 111. Waxaa jirta iyaguna waa haamo wax lagu buufiyo matoorla iyaguna oo dhabarka la saarto, kuwaasna iyaguna shaqada ay ku jiraan, iyo 138 kaloo haamaha kale caadiga loogu buufiyo. Intaa waxa dheer 13 baabuur iyaguna xaggan maaragtay saaminka ayaa iyaguna ku howlan baa jirta. Marka markaad eegto ilaa 25 baabuur, saddex diyaaradood oo caadiya iyo laba helicopter, intaas baa hawsha ku jirta. Beeraleydan marka koowaad fariintaan u diray waxay tahay dhulkan Ilaahayna siiyey, roobkan iyo biyaha aynu ka faa'iidaysano. Meel kastoo la beeri karayo ha la beero, wixii lagu beeri karayo ha lagu beero, waayo cuntadaynii baanu helaynaa, waxaan iibgeynaan helaynaa, wax xataa aan sadaqadaysan helaynaa. Marka inaan beeraha ku dhaqano, dadka hantida leh iyaga laftigooda inay wax soo saarka geliyaan baa fiican dhulka beereedka.
Hagaag daawadayaal, waxaanu idinka raali gelinaynaa khalad ka yimid dhanka farsamada. Qodobka aad daawanayseena waxa uu ahaa wasiirka xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Soomaalida oo ka hadlaya howlo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalagyada beeraha. Markana wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda COVID-19 ee deegaanka.
Maanta waxaan doonaynaa inaan la wadaagno bulshada xogtii ugu dambeysay cudur dilaaca COVID-19. Taariikhda maanta waa 25-kii May 2020-kii. Tirada maanta laga helay deegaankeena waa 8 qof. Sideedda qofba waa lab. Da-da waxay u dhexeeyaan 15 ilaa 25. Waxay ku jiraan xarunta quarantineka ee jaamacadda Jigjiga. Tirada guud waa 72 qof. 12 qof oo ka mid ah hadda way bogsadeen oo xanuunka way kasoo kabsadeen. Xanuunku sida muuqata wuu sii fidayaa, tiradiisu way sii kordhaysaa. Bulshadana waxaan u sheegaynaa in haddii aynaan wada dadaalin oo aynaan xoog wada saarin, caqabadiisu ayna saameynayso. Intaan xog idinla sheergaraynay, waxaad ogtihiin in bulshada dhexdeeda xitaa xanuunka laga helay, oo hadda ka hor qof qalloocan Wardheer laga keenay oo bulshada caadiga ah xanuunkii laga helay. Hadda uu ku jiro xaalad caafimaad oo aada u liidata, xanuuno kalena ay u wehelinayeen. Waxay taa tusaale u tahay inuu xanuunku bulshada uu soo gaadhay. Marka in taxadarkii la badiyo, fariimihii caafimaadka si fiican loo qaato, bulshadu ay ku baraarugsanaato. Waxaan nahay marka caasimadda laga yimaado deegaanka labaad ee ugu tirada badan baan nahay marka Addis Ababa laga yimaado tirada dadka xanuunka laga helay. Waxay taa tusinaysaa inaynu halis u nahay xanuunka. Nasiib wanaag dhammaan 99% waxa weeyaan dadkii kasoo noqday xagga xuduudda Soomaaliya.
Dadkaas ayaa ugu badan hadda dadka laga helay, laakiin waxaa dhici karaysa inuu bulshada soo gaaro. Caafimaad ahaan annagu waan dadaalaynaa inaan ka hortagno oo xoog iyo waqti badan baan gelinaynaa, laakiin bulshadu waa inay dadaashaa, nala sheer garaysaa xogaha, calaamadaha dadka ay ku arkaan ay soo sheegaan, xirfadlayaasha caafimaadka ay la shaqeeyaan, dadka ka yimaada xuduudaha inay soo sheegaan oo ay dhahaan dad noocaa oo ka yimid. Ilaa hadda dadka Highlandiga baan xareynaynaa, weli dad Soomaaliya way yaryihiin intaan xareynay. Marka waxay ku xidhan tahay bulshadu inay soo sheegto oo ay nala soo xidhiidho.
Laga helay Wardheer ka yimid, koley dabcan dad buu xiriir la sameeyey, maxaad ka heshaa?
Ha, waxaan sameynay dadka xidhiidhka la sameeyey ilaa qabaleegii uu ka yimid xidhiidh baan dib ula sameynay. Hadda afar qof oo ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa isaga baaritaan baan ku sameynay. Nasiib wanaag hadda negative buu sheegay, laakiin baaritaanka waan sii wadaynaa. Qabaleega laftiisii dadkii xidhiidhka la sameeyey iyagana waanu la xidhiidhnay oo waa gacantaan ku haynaa. Xirfadlayaal caafimaad waxaa jirtay lix qof ah oo iyaguna daaweynaya iyagoon ogeyn, lixdii qofna meel gaara baan ku haynaa. 80 qof haddaan ku noqdo, waxay ka yimaadeen Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, yacni socdaalkoodii hore Puntland bay ka soo socoteeyeen. Waxay ka dhigan tahay Doolo iyo Jarar qaybo badan oo ka mid ah, maadaama xuduud lala wadaago, inuu si dhib yar u iman karayo, xuduuduna ay ballaaran tahay, ciidamaduna dee dadaal kastoo ay sameeyaan ay meelo ay dadka soo geli karayaan ay jiri karto. Marka waxaa xanuunka nala dadaali karaa waa bulshada. Bulshada mar walba.
Qorshe ma jira aad qaadateen gobolada xuduudka ku yaala sidaad ka dhawaajisaan Doolo iyo Jarar?
Ha. Ha, waxaa jira anagoo kolba xaaladda siday u soo kordhaysa eegayna, wacyigelinta ugu badan iyo xirfadlayaasha caafimaadka daawo gobolka Doolo iyo Jarar inaanu si aad ah aan u monitor garayno. Jigjiga gudaheeda saasoo kale cabsi baan qabnaa, maadaama dee xagga Oromiya lafteedii ay ka jiraan. Si guud deegaanka Mooyaale iminka dad badan baan ku haynaa, dhowr iyo 50 qof baan ku haynaa oo dee aan la soconnay xaaladooda. Doolacadda waa saas oo kale. Si guud xaaladda waan la wada soconnaa, laakiin haddii ay bulshadu nala fahanto xanuunkan saameyntiisu wax badan baa lagaga hortegi karaa. Laakiin haddii dee ay bulshadii ka dhaga adeegto fariimaha caafimaadka, caqabad buu noqonayaa. Tusaale ahaan iminka adduunka 5.5 milyan buu ku dhacay xanuunkan inta iminka updatekii ugu dambeeyay iminka gacanteeda ku jira 345,600 oo qof buu dilay xanuunku. Taa waxay tusaale u tahay in uu dee dhibaato caafimaad u jirta yahay. Marka inaan la dhaylsanin, lagu baraarugsanaado baan bulshada kula talinaynaa una soo jeedinaynaa mar walba. Waxaa jira number aan sameynay oo gaaban, 6599. Xitaa haddii ay iman kari waayaan inay taleefankaas soo garaacaan, deedna ay xogta na soo gaarsiiyaan, annagana markaan dabagalkii aan sameyno.
Shacabka reer Tigray ayaa is-hortaagay falalka xunxun ay waddo kooxda TPLF.
Qaybaha kala duwan ee shacabka dowlad deegaanaadka Tigray ayaa banaanbaxyo kala duwan oo ay markaasi xisbiga TPLF ee muddada 30-ka sana ah soo maamulayay dalka ay uga soo horjeedaan ka sameeyey magaalooyinka waaweyn iyo goobo badan oo markaasi deegaanka Tigray ka mid ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada dibadbaxayaasha ah ee deegaanka Tigray oo warbaahinta Fana Broadcasting Corporation khadka teleefonka ugu warramayey ayaa sheegay in ujeeddada mudaharaadka shacabka ka dambeysay ay tahay maadaama dowlad deegaanaadka Tigray ee uu hogaamiyo xisbiga TPLF ay haba yaraatee baahida iyo su'aalaha shacabka ay ka jawaabi waayeen. Dhalinyarada mudaharaadaysay ee magaalooyinka Shire Indhislaasi, xarunta degmada Wajiraad iyo nawaaxigeeda ayaa sheegay in dowladda deegaanka Tigray iyo ururka TPLF ba ay ka jawaabi waayeen su'aalaha maamulka suuban, shaqa abuurka dhalinyarada iyo dhammaanba horumarinta asaasiga ah ee markaasi xaqa u lahaayeen shacabka gobolkaasi ku dhaqani. Sidoo kale dhalinyarta degmada Shire Indhislaasi oo warbaahinta dalka la hadlay ayaa sheegay inay marar badan dowladda deegaanka Tigray iyo ururka TPLF ba ay u soo bandhigeen in degmada Shire Indhislaasi oo magaalooyin waaweyn iyo dhul baaxad ballaaran lehba xukunta oo loo baahan yahay in laga dhigo gobol, islamarkaasina ay xukuumadda TPLF hogaamiso iska dhigatirtay su'aasha shacabka. Geesta kalena mudaharadayaasha Tigray ayaa caddeeyey in maamulka deegaanku uu yahay mid heer tuulo ilaa iyo heer deegaan isku xidhan, islamarkaasina aanu aasaasnayn ka jawaabidda baahida shacabka. Sidoo kalena dhalinyarada dibadbaxayaasha deegaankaasi Tigray ayaa tilmaamay inuunan ururka TPLF uuna diyaar u ahayn Ka jawaabidda su'aalaha tobanaanka sano soo taagnaa ee shaqa abuurka dhallinyarada deegaankaasi. Dhankoodana shacabka magaalada Shire ayaa iyaguna sheegay inaan ilaa iyo haddaan la bilaabin dhismaha dugsi sare oo 20 milyan oo bir ay ku baxayso, islamarkaasina marwada koowaad ee dalku ay dhagax dhigtay magaaladaasi Shire. Waxaana sidoo kale caddeeyeen in maamulka degmadaasi Shire ay diideen in dhismaha dugsigaasi la bilaabo. Dibadbaxayaasha magaalada Shire ayaa intaasi ku daraya inay marwada koowaad ee dalku Marwo Zinash Tayachew ay 20 milyan oo bir ay ku shubtay xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka Tigray, islamarkaasina maamulka TPLF ay lacagtaasi loogu talagalay in lagu dhiso dugsiga ay luunsadeen oo ilaa iyo iminka meelay mariyeen la garan laayahay. Geesta kalena waxgaradka magaalada Wajiraat ayaa caddeeyey in marka xisbiga iyo dowladda TPLF shaqa abuurka dhalinyarta iyo ka faa'iidaysiga cadaaladda ku salaysan ee shacabka la weydiiyo loogu jawaabo midnimada Tigreega ayaad ka soo horjeedaan, cadow baad la shaqaysaan, aragti xumaa idinku jirta iyo weli waxyaabo kale oo aan munaasib ahayn. Mudaharadayaasha deegaanka Tigray ayaa sheegay in iska daa jawaabidda su'aalaha shacabka uu ururka TPLF cagajuglayn iyo cabsigelin badan uu ku hayo. Sidoo kale shacabka dibadbaxayay ayaa dowladda federaalka ka codsaday in sida muwaadiniinta kale ee deegaanada dalka loo eego oo ay dowladda federaalku baahiyaha iyo su'aalaha kala duwan ee shacabku ay tabanayaan ay ka jawaabto, maadaama ayna dowladda deegaanka Tigray ka jawaabin baahidooda, ayay yidhaahdeen. Ugu dambayntiina, inkastoo warbaahintu in badan isku dayday inay xaaladda mudaharadayaasha wax ka weydiiso madaxda xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee deegaanka Tigray, ayna isku daygaasi suurtagelin. Xisbiga TPLF ee deegaanka Tigray oo dowladda federaalka hogaaminayay muddo ka badan 28 sannadood ah ayaa dhibaatooyin iyo tacadiyo fara badan oo iskugu jiray dil, dhac, boob iyo xadhig u geystay shacabka qoomiyadaha kala duwan ee deegaanada dalka oo uu markaasi ugu horreeyo bulshaweynta dowlad deegaanka Soomaalida.
Hagaag daawadayaal, markana wararka caalamka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa sheegtay in dawada malaariyadu ayna safmarka COVID-19 ayna waxda ka hortaga u ahayn, sida uu faahfaahinta warkan inoogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdilaahi Cabdi.
Hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO ayaa sheegtay in tijaabooyinkii lagu waday daawada malaariyada ee hydroxychloroquine in lagu daaweyn karo coronavirus iyo in kale si kumeel gaar ah loo joojiyey sababo la xiriira badqabka daawadaasi awgeed. Hay-adda WHO ayaa Isniintii sheegtay in wadamada dhowr ah inay tijaabooyin wadeen si kumeel gaar ah loo joojiyey. Go-aanka WHO ayaa imanaya kadib markii daraasaad dhowaan la sameeyey ay ku tala bixisay daawadaasi inay khatar dhimashaha kusii kordhinayso bukaanada uu soo ritay COVID-19. Madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay in dawada uu isticmaalay si uu uga hortago fayraska corona. Madaxweynaha Mareykanka ayaa marar badan ka dhawaajiyey dawada looga hortago cudurka malaariyada in coronana looga hortagi karo, balse talooyin iyo digniino ay soo jeedinayaan khubaraha caafimaadka, waxayna sheegeen in dawadaasi ay khatar dhinaca wadnaha ay keenayso. Toddobaadka hore wargeys ka faallooda arrimaha caafimaadka ayaa waxaa lagu daabacay in Lancet ay sheegtay dawada hydroxychloroquine inay wax faa'iida ay lahayn in loo isticmaalo daaweynta coronaviruska, balse dawadaasi bukaanada coronaviruska u keeni karto dhimasho tiro badan. Dawada hydroxychloroquine waxay ku habboon tahay in loo isticmaalo malaariyada iyo xanuunada isgoysyada jirka ku dhaca, balse ilaa hadda ma jirto daraasad caddaynaysa in COVID-19 lagu daaweyn karo. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO oo hogaaminaysa baaritaano kala duwan oo lagu baadi goobaya dawada lagu daaweyn lahaa cudurka COVID-19 ayaa horey walwal uga muujisay shakhsiyaadka sheegay inay isku daaweeyaan iyo dalalka ku dhawaaqay in dawadaasi loo adeegsado in lagu daaweeyo coronavirus. Daraasada samaysay Lancet waxaa laga qaybgeliyey 96,000 oo bukaanada qaba coronavirus. 15 ka mid ah bukaanadaasi waxaa la siiyey daawada hydroxychloroquine, waxayna daraasadu sheegtay in natiijada soo baxday inay noqotay in bukaanada lagu tijaabiyey daawadaasi ay qarka u saarmeen geeri, qaarkoodna dhibaatooyin dhinaca wadnaha ay la kulmeen.
Ciidamada Ruushka ee la sheegay inay ka barbar dagaalamaan Jenaraal Khaliifa Xaftaar ayaa lagu soo waramayaa inay guud ahaanba aaggaasi isaga baxeen, sida uu mar kale warkan inoogu falanqeynaya waryahayaga Cabdilaahi Cabdi.
Boqolaal ka tirsan calooshood oo shaqaystayaasha Ruushka ee ka garab dagaalamayay Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa iskaga baxay aagga dagaalka ee koonfurta Tripoli, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo kasoo xiigatay xoogagga dowladda ay Qaramada Midoobay taageersan tahay. Bixitaanka dagaalyahanadan ayaa kusoo beegmaya xilli jananka uu guuldarooyin waaweyn ka soo gaareen duulaanka muddada sanadka ah uu ku doonayey inuu ku qabsado caasimadda Tripoli ee fadhiga u ah dowladda caalamku aqoonsan yahay. 32 diyaarado ah nooca militariga ee Antonov ayaa ku degay garoonka Bani Waliid si ay ugu daadgureeyaan calooshadu shaqaystayaasha Wagner ee kasoo baxay aagga koonfurta Tripoli, lamana oga halka ay ku socdaan, ayaa lagu qoray barta Twitterka ee xoogaga taabacsan dowladda. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warantay in dagaalyahanada la daadgureeyey la geeyey deegaan ka tirsan gobolka Jufra ee bartamaha Liibiya, halkaasoo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka taabacsan Xaftar.
Khubarada falanqeeya arrimaha Liibiya ayaa rumaysan in tallaabadan ay dhabarjab ku tahay Jenaraal Xaftar oo dhul ballaadhan qabsaday markay yimaadeen xoogaga Wangar sanadkii 2019-kii. In ka badan 1400 oo caloosho shaqaystayaal Ruush ah ayaa la rumaysan yahay inay garab siiyaan jenaraalka oo doonaya inuu gacanta ku dhigo guud ahaan Liibiya. Bishii January ee sanadkan, wadahadal nabadeed oo ka dhacay caasimadda Berlin ee Jarmalka ayaa guuldaro kusoo ilaaday kadib markii dhinacyada Liibiya isku haya ay joojin waayeen colaadda.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka qaranku aad kala socoteen janalka luuqadaha. Intaaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.